Annagu $30 baan qaadanayna, reer Puntlandna 50 bay qaadanayeen. Isku hay'ad baanana siinaysay lacagta. Waa weydiiyey wiilasha saaxiibada, waxaan seeba adinkuna 50 ku hesheen, anna aan 30 ku helay? Annaga wasaaraddeena jaangoysa yidhi oo hay'adaha ku yidhi intaa waxaan ahayn ma bixin kartaan. Annagu maana lahayn system iyo maamul noo jaangooya waxa aan rabno. Macnaheedu ma lihin wey, wax dana lagama le. Cunugan maanta oo dhan seminaarka u fadhiya min warka haddii la duubaya hala duuba, isaga yaqaan. Haddaa rabto ha jarana siida. Cunuga halkaa fadhiya $10 baa la siinaya. Midka maamulada dariskeena agteeda waxaan 50 ah lama siin karo, hay'addaa soo goysay. Cunuga gobolkan, dadka gobolkan laga shaqaalaynayo, hay'adaha samafalka iyo hay'adaha gargaarka u shaqeeyo, dadku dhaqaaluhu ka soo galo, wax istaandara ma leeyihiin dadka lagu shaqaaleeyo? Ardaydii jaamacadaha ka soo baxday, dugsiyada sare dhammaysay baa taagtaagan, soo maha? Yah, waxaa dhici kartana shaqadoodii inay hayaan dad ayaga aan ka xirfad badnayn, laakiin cid ku tixgelinaysaa ma jirto. Aan shirka macnihiisu ahayn war aan qarinna wixii waana la ku arkay, war see u qarinna haddaysan ahayn ee ay tahay see u joojinna ay tahay. Dowladda hoose warqad qorta, gobolka warqad qoro, wasaaradda warqad qorta, ka bani hebel dembigan iyo dembigana lagu haya. Iskoolada quudintii way qaadanayaan. Maamulkii wuxuu u baahan yahay macalinka mushaarkiisa ma haysto. Muxuu samaynaya? Raashinka bar buu gadaya, baangad buu inta qaato la dhacaya, raashinka gadaya. Macallinkii waxaa la baray suu musuq maasuqa u sameeya la baray. Iskool ayna ka jirin ma jiro, kuwiga ka mid abadan. Iskoolada waxay mushaar ka bixiyaan raashinka quudinta. Haddiina la weydiin lahaa, war dadkan waxbarashada in la caawiyaa la rabaaye, ma waxaa ku habboon bahashan yaroo annagu dee dadkii horaan ay moogtahay buleendada bahashan la yidhaahdo, ogara buleendaan naqiin annagu, bahashan buleendada la yidhaahdo oo ilmaha loo qasayo iyo bariiskan qaraxa oo saliidda lagu kariyey, miyay ilmahaani u baahan yihiinoo waxbarashada ka saacidaya, mise qarashka yaree fiiga iskoolka in laga bixiyo? Maxay ku habboonta haddii la dhihi lahaa waxay ku habboontahay waa sheegi lahaa. Gaalkacyo 90% arday xabad canjeelaha gurigiisa ka soo waayey ma jiro. Arday bariis saliid lagu kariyo dalac bilaash lagu sameeyey guriga ka soo waayeyna ma jiro. Yaa lagala tashanaya? Dan kalea laga leeyahay, maba la rababa dadkan in wax la taraba maba doonayaanba. Wasaaradda waxbarashada wax ka qaban mayso, degmadu waxba ka qaban mayso. Waxaan dhagaystay yar dhallinyarada hay'adaha u shaqeeya ka mid a, seminaar baan ka qayb galay buu yidhi Garowe, annagoo isku jirna ee Puntland iyo Galmudug. Waxaa la qaadanaya waxaan yaroo maalinlaha eh dadka seminaar ka qayb gala la siiyo. Musuq maasuqa deegaanka ka jira anugu u malayn maayo inuu midka federaalka iyo dowladda laga sheego inuu ka yaryahay, u malayn maayo. Anu maalan iskooladan ka mid ah, iskoolada waxaa la siiyaa raashin quudin la yidhaahdo, raashin quudin la yidhahda la siiyaa. Cid lagala tashaday quudintaani ma wixii habboonaaba ardadan iyo dugsigan iyo bulshadaani waxa ku habboon ma in quudin la siiya, mise waxaa ku habboon ardayga fiiga in laga bixiyo? Cid lagala tashaday male. Anu ma ogi haddii dowladda lagala tashaday, degmada iyo gobolka iyo haddii lagala tashaday ma ogi. Iskoolada waa loo yeerayaa, quudin baa layda yaabale. Marka jaanibkaasna waxaa imaanaya in wax la bartaa waajib inay tahay. Tilaabada koobaad, Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabigeenna wuxuu ku yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Laabud awal wa qabla kulli shay cilmi baa laga maarmaan. Wax nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u amray inuu yidhaho Ilaahu ii kordhi, cilmi baa ka jira: "Waqul rabbi zidnii cilman." Marka qof kasta inuu barto maxaa kuu bannaan, maxaanse kuu bannaanayn. Haddaan heerkaas soo gaarno oo qof walba uu yaqaano maxaa kuu bannaan, maxaan kuu bannaanayn, haddana Ilaahay uu ka boqo, wixii aan u bannaanayn uu ka haro, saakay shirkan oo kale laysuguma yimaadeene waxyaalihii masaakiinta loogu talagalay baa la luunsaday iyo waxaas lama yidhaahdeen. Dhibaatada jirtay ka mid tahay mawduucan meesha loo fadhiyo. Horta ma jiraa mise ma jidho miyaa su'aashu? In wax badan oo samafalkii iyo gargaarkii muslim iyo gaal wax keenaba dadka masaakiinta loogu talagalay sidii si ka duwan, ama kaarar ha ahaado ama kiishash ha ahaado, sidii si ka duwan gobolka nagan iyo degmadanadan in loogu isticmaalay ma jidha mise ma jidho? Su'aal miyaa ka taagan? Waa dhici karta haddii inay su'aal ka taagan tahay. Inaysan ka taagnayn waa jidhaa, waa caddahay ay tahana waa dhici karta. Anu waxaanse leeyahay inay tahay waa cadda. Maxaa yeelay agaasima markuu hadda hadlaya waxaa ka mid ahaa inay jiraan baqaaro ay dhooban yihiin kartoomadii saliidda iyo kuwii buskudka iyo kuwii raashinka, baqaaro ay dhooban yihiin, aysanan caqligal ahayn in la yidhaahdo masaakiintiibaa inta isku aruursaday ya oo dib u xirxiray bay meeshii geysteen.
Hadday marka waaqic tahay inay jiraan, yaa sameeyey? Ma gobolkaa sameeyey? Ma degmadaa samaysay? Ma hay-adihii iyo NGO-gii waxaan qaatay ee localka ahaa baa sameeyey? Ciddii samaysay in la baaro lagulana xisaabtama waaqiciga dhabtahay u yahay. Ma bannaan tahay in la gataa mise ma bannaana? Taa su-aasheeda nin la weydiimayo. Waxay yidhahdaan culummadu, waxyaalaha qofku tabaruca ee gargaarka ee sadaqada ee uu bixiyo, fiiri, waxyaalaha gargaarka, tabaruca, sadaqadaha qofku uu bixiyo, hadduu yidhaahdo waxaan u bixiyey waxaas in loo isticmaalo, waxaas waxaan ahayn looma isticmaali kariya, xaaraam weyn loo isticmaalo. Xitaa waxay ku miithaaliyaan, qof hadduu ku yidhaahdo inta timir kuu keeno, ku yidhaahdo timirtaa waxaan kugu keeno inaad ku afurtid, wax kale kuma samayn kartid, xaaraam bay wax kale ku samaysa. Hadduu inta lacag kuu tuuro ku yidhahdo, wuxuu ku arkay maalan ba adoo si wax kaaga caydan yihiin, gurigaaga albaab la, dariishad la, adigoo aratirkaagii wax si kaa yihiin, lacagtaa waxaan kuugu tuuro inaad cimaamad ku gadatid, macawiis kuma gadan kartid. Fiiri, raashinkan waxaan kuu siiyey ilmaha inaad siisatid, suuqa ma geysan kartid, ma gadan kartid, adaana iskala dooga wuu ku siiyey, laakiin wuxuu kuu siiyey wax cayiman buu kuu siiyey. Saasay culummada kutubaha ku qoran inaysan bannaanayn wax kale in lagu sameeyo aysan bannaanayn. Iskaba dhaaf nin inta la aaminay kabani samaystay raashinka inuu meel geeyo loogu talagalay, ee inta roora raashinka oo foomka buuxiyo inuu degme heble iyo gobol hebel iyo deegaan hebel u raray, intuu foomkaa buuxiyo gaariga inta soo kala wareejiyay magaalada gees ka soo gelinayo. Waxaa jira waxaas, waan ogna, ma qarsoona. Gaariga inta la raro Doolow iyo heble iyo Xarardheere iyo Wisil iyo kida iyo heblo loo raray baa foomkiina lagu buuxiyey, saa in loo raray baa ayar inta lasoo wareejiyaa bakhaarka la dhigaya. Maxaa diidaya ninkaas kabaniga in laga xiro, layihahdo joojiya, ma lagu siinayo? Maxaa diidaya kabaniga in laga xiro ninkaas? Maxaa diidaya? Dowladda hoose, gobolka, wasaaradda gargaarka arrintaa u xil saaran si daqiiqahay waxay u ogaan karaan cidda waxaan samaynaysaa cidda ay tahay. Hadday ogaan karaan inay tilaabo ka qaadana, soo awood uma leh. Hal warqada ay qoraan baa ku filan, sooma? Hal warqada oo ay qoraan oo kabanigaani wuxuu u isticmaalay gargaarkii loo dhiibay saan iyo saan u isticmaalay keliya ay qoraan baa ku filan, sooma? Anu waxaa le marka shirkanba uma baahna. Haddaan shirka macnihiisu ahayn war aan qarinna wixii waana la ku arkay, war see u qarinna haddaysan ahayn ee ay tahay see u joojina ay tahay, dowladda hoose warqad qorta, gobolka warqad qoro, wasaaradda warqad qorta, kabani hebel dembigan iyo dembigana lagu haya. Musuq maasuqa deegaanka ka jira anugu u malayn maayo inuu midka federaalka iyo dowladda laga sheego inuu ka yaryahay, u malayn maayo. Anu maalan iskooladan ka mid ah, iskoolada waxaa la siiyaa raashin quudin la yidhaahdo, raashin quudin la yidhahda la siiyaa. Cid lagala tashaday quudintaani ma wixii habboonaaba ardadan iyo dugsigan iyo bulshadaani waxa ku habboon ma in quudin la siiya mise waxaa ku habboon ardayga fiiga in laga bixiyo? Cid lagala tashaday male. Anu ma ogi haddii dowladda lagala tashaday, degmada iyo gobolka iyo haddii lagala tashaday ma ogi. Iskoolada waa loo yeerayaa, quudin baa layda yaabale. Iskoolada quudintii way qaadanayaan. Maamulkii wuxuu u baahan yahay macalinka mushaarkiisa ma haysto, muxuu samaynaya? Raashinka bar buu gadaya, baangad buu inta qaato la dhacaya, raashinka gadaya. Macallinkii waxaa la baray suu musuq maasuqa u sameeya la baray. Iskool ayna ka jirin ma jiro, kuwiga ka mid abadan. Iskoolada waxay mushaar ka bixiyaan raashinka quudinta. Haddiina la weydiin lahaa war dadkan waxbarashada in la caawiyaa la rabaaye, ma waxaa ku habboon bahashan yaroo annagu dee dadkii horaan ay moogtahay buleendada bahashan la yidhaahdo, ogara buleendaan naqiin annagu, bahashan buleendada la yidhaahdo oo ilmaha loo qasayo iyo bariiskan qaraxa oo saliidda lagu kariyey, miyay ilmahaani u baahan yihiinoo waxbarashada ka saacidaya mise qarashka yaree fiiga iskoolka in laga bixiyo? Maxay ku habboonta haddii la dhihi lahaa waxay ku habboontahay waa sheegi lahaa. Gaalkacyo 90% arday xabad canjeelaha gurigiisa ka soo waayey ma jiro. Arday bariis saliid lagu kariyo dalac bilaash lagu sameeyey guriga ka soo waayeyna ma jiro. Yaa lagala tashanaya? Dan kalea laga leeyahay, maba la rababa dadkan in wax la taraba maba doonayaanba. Wasaaradda waxbarashada wax ka qaban mayso, degmadu waxba ka qaban mayso. Waxaan dhagaystay yar dhallinyarada hay-adaha u shaqeeya ka mid a, seminaar baan ka qayb galay buu yidhi Garoowe, annagoo isku jirnay Puntland iyo Galmudug. Waxaa la qaadanaya waxaan yaroo maalinlaha eh dadka seminaar ka qayb gala la siiyo. Annagu $30 baan qaadanayna, reer Puntlandna 50 bay qaadanayeen. Isku hay-ad baana na siinaysay lacagta. Waa Weydiiyey wiilasha saaxiibada, waxaa seeba adinkuna 50 ku hesheen, anna aan 30 ku helay? Annaga wasaaraddeena jaangoysa yidhi oo hay-adaha ku yidhi intaa waxaan ahayn ma bixin kartaan. Annagu maana lahayn system iyo maamul noo jaangooya waxa aan rabno. Macnaheedu ma lihin wey, wax dana laga male. Cunugan maanta oo dhan seminaarka u fadhiya min warka haddii la duubaya hala duuba, isaga yaqaan. Haddaa rabto ha jarana siida. Cunuga halkaa fadhiya $10 baa la siinaya. Midka maamulada dariskeena agteeda waxaan 50 ahayn lama siin karo, hay-addaa soo goysay. Cunuga gobolkan, dadka gobolkan laga shaqaalaynayo, hay-adaha samafalka iyo hay-adaha gargaarka u shaqeeyo, dadku dhaqaaluhu ka soo galo, wax standard ma leeyihiin dadka lagu shaqaaleeyo? Ardaydii jaamacadaha ka soo baxday, dugsiya sare dhammaysay baa taagtaagan, soo maha? Yah, waxaa dhici kartana shaqadoodii inay hayaan dad ayaga aan ka xirfad badnayn, laakiin cid ku tixgelinaysaa ma jirto oo dhahaysa, war dadkii gobolkan u dhashay, war adeer yaalo, bal horta ayaga marka hore markii laga waayo Soomaalida kaloo walaalahana ah ya way mudan yihiin aan sin, cid dhahaysa ma jirto. Jaamacaddii buu ka soo baxay, maxaa diidaya inuu isbaaro dhigto? Maxaa diidaya inuu ciidan iska qorto? Maxaa diidaya inuu dismoral noqdo? Hadduu sanad walba jaamacadaha ku yaala Galmudug qaybtan weliba waxaa dhici kara 100 arday ama wax ka badan inay kasoo qalin jabiyaan. Dadkii hay-adaha gargaarka meesha jooga iyo shaqadii iyo nidaamka maanta wax laga hela meelahaasa u badan, cid ka tixgelinaysa ma jirto oo dhahaysa horta bal ha laga waayo gobolka, markii laga waayo walaalaha naga kale aqoontii nala dheer yahay waa u baahanna. Anu waxaan leeyahay arrintaa musuq maasuqa hay-adaha samafalka, ama kaararka ha ahaato ama barnaamijkan WFP ee raashinka ha ahaato, wax jira wey, cidna daah ugama aadana. Dadkiina waxay bartay arrintaasi inay ku noolaadaan musuq, inay ku noolaadaan, inuu ku noolaado kaarkan yaree lacagta ku jidho, kaarkan yaree lacagta ku jidho see loo isticmaalaa. Wax baaritaan sameeye ma jiraan, research wax deegaanka ka sameeyey sida kaarka loo isticmaalo, qaabka dadka masaakiinta oo sooma dhici kardha inay jiraan dad dad ku dul nool, inay jiraan sooma dhici karto dad dad ku dul nool, gaar ahaan dadka kaamunka meesha liya haysta, dad dad ku la dhahaya intaanoo kaaraan ku hayaa, 50-kan kaar waxaan kaa rabaa, 200 oo kaar waxaan kaa rabaa, 100-na inaad soo cadaysid, 100-na adugu maxaan ku idhahay aad siisid kaamka aad u qaybisid. Waa qici, qof kasta waa ogyahay, wax qarsoon ma. Dadka kaararka bixiya iyo dadka waxaas isticmaalaya maamulku waa yaqaanaa, hay-aduhu waa yaqaanaa, cid kasta waa taqaana. Marka wax kale yaa lagu ordine, inta baaritaan la sameeyo meesha dhibka jira hala aada, close hala saaro. Mas-uuliyadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Maamulka degmada lagula xisaabtamaya arrintaas, midka gobolka lagula xisaabtamaya, wasaaradda gargaarka lagula xisaabtamaya, lianna waa ogyihiin qofka wax loo soo dhiibay. Waxa kaloo ugu daranoo naga maqan annaga waxay tahay hay-adaha gargaarku waxa ay keenayaan maanaga jaangoyna mise ayaga soo jaangoosta, mayaga soo qorshaysta waxa ay bixinayaan iyo sida ay u bixinayaan iyo meesha baahida? Mise waxaan leenahay system iyo maamul noo qorsheeyo, maanta waxaan u baahannahay ceelal, maanta waxaan u baahannahay iskuullo iyo goobo waxbarasho, maanta waxaan u baahannahay quudin. Systemkaasi maamulada dariska nala waa ka jira. Hay-adaha waa loo yeeraa, waxaa leeyahay maanta waxbarashada intaan ma wadaan, waxaan u baahannahay dhisme, maya waxaan u baahanahay macallimiinta in lagu bixiyo, maya tababar in la tayeeyo macallimiinta iyo maxaan ku idhahay dadka waxbaraya in la tayeeyaan u baahana. Annagu awooddaas ma aqaano meelay naga jirto. Waxay naga jirtaa dadka hoggaanka noo ah ee systemka noo haya baa waxay dhici kartaa laftooda, inaan ku xadgudbana ma rabo, laftooda inaysan u diyaarsanayn inay saas yeelaan, ama ay is leeyihiin basa haddii la yeelo ama ay is leeyihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkaas in laga hortago, maamulkana ay tahay cidda kaliya ee ka hortagi karta baan ugu aaminsanahay. Kow, maamulku inuu ka hortagi karo, cidda samaysaa la ogyahay, bakhaarada lagu sameeyo lagu gadaa la ogyahay, waa la xiri karaa, waa la ganaaxi karaa, waa la yaqaanaa. Raashinku calaamad buu leeyahay, ka noo baxa maaha, nooma baxo raashinka noocaana, kartamada noocaa nooma baxaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.